Ku dhasha was. Telegramna waan kusoo dhigaynaa si toos. Waad arki doontaa, Jaamacow. Anaa ku dhahay, magaca Ilaahay baan ku dhaarta, waan ku keenaynaa. Hooyadaa was. Maana taqaana annaga markaan ugu soo kala qabanaysa, mana taqaana. Dhillaya dhillada dhashay, siilka adoo siilkaaga saa oo timo badan baa lahay. Sharmuutay sharmuutada dhashay, yaa kaa shun badan. Hooyadaa was. Siilkii lasoo dhigay maalin hore siilkaagaa ka daran. Hooyadaa was. Aqoon maa noo leedahay? Ogaadeen maa gaarta? Hooyadaa was. Sharmuutayey weligeed jamster lagu wasi jiray. Farxaan Bareejaas ka soo saaranaysaa, wuu i wasay. Hadda wuu ku wasay, I know wuu ku wasay. Farxaan Bareejo ayaa ku wasay. Qof kastoo tiimkaas waa ku wasan. Waa xasuustaa meesha lagu wasay adaa taa. Xasuuso in jamstreed aan kugu wada wasno, ma xasuustaa? Nacallaan calada ku dhashay ku yaalle. Siilkaagii baa waraa dab waxaan ku shidnay bahalka sigaar baan ku shidnay. Haddaana ku soo dhigi weyno, islaamba ma nihinbo. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Intaa iska imaanaysaa, Ogaadeen baa i wasay. Waan ku wasna, we know inaan ku wasna, waan ogna. Hooyadaa was. Sharmuutaya sharmuutada dhashay. TikTok waa iska imaanaysaa, Ogaadeen baa i wasay. Ogaadeen wax walba wuu wasi. Kii muudgali hooyadii wasaan muudgal dhilaa ku dhashay. Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaal. Car mar dambaan kaa maqlo Ogaadeen. Hooyadaa was. Tiimkaasoo magaciisa dambaan kaa maqlo. Hooyadaa nacallaa ku yaalla. Sharmuutaya sharmuutada dhashay. TikTok baa iska imaan, Ogaadeen baa wasay, xaaqaana lagu tafay. Annaga ma waxaa noqonay views.
Recalculating.
Views baa noqonay dhallay. Farxaan Baraja ma taqaan? Way kacnay. Hooyadaa nacallaa ku yaalle. Midgaan iyo midgaanta dhashay.
Recalculating.
Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Iyadoo waraha siilkeedii baan haynaa, iyadoo waraha qarmuun ka socdo. Hooyadaadii timahaas, timahayga hataa wallaahi waa yaabaysaa wallahi. Sharmuutee sharmuutada dhashay. Car mar dambaan kaa maqla tiimkaasow. Hooyadaa was. Ma iska imaani Jaamaco, waxaan oo kalaa soo qabanaysaa, waad arki doontaa.
May Soo qabanaya mar dambe, 5 minute kaaga dhamaysa, haye.
Jaamaco. Jaamaco, wallaahi oo bilo tala waa soo dhiganaa, wallahi waa soo dhiganaa, wallahi aan ku dha magaca Ilaah.
Ha. 5 minutekiisa ma u dhamaanin yaa shuushu kuna naso, xataa biyo wacab ah, biyo wacab ah. Maxaa tiri tiimkaasoo haye? Ma dhamaysata saaxib, ma dhamaysata, iyada aan siiye.
Ma maqlaysaa, Kaazo?
Haa, kaaso.
Adi naftirkaaga niyow nin waxaa tahay dhalinyarta, waan ku wadanaa Kaazo, aan kala leexan.
Maya, maya, war tiimkaasoo ani kamid ahay be, yaa la dhahaa shuushu, maba aqaana be.
Maya, hadda ninka saaran waa taqaanaa Kaazo, waa nin dhalinyartana ka mid ah. Nin dhalinyar, nin kugu xadgudba ma aha Kaazo. Hadda Asxishmana Kaazo.
Ma. Sax.
Naagtan niyow anaa ku dhahay waa keenaynaa, brother. Ha gaarta, ha gaarta, waa keenaynaa si toos. So iyadana uma soo kala qaban.
Haye.
Dabka ciilay ma dhahan ku dha Kaazo, laakiin Kaazo aan kala xishoon adig niyo.
Haye, mama, aniga qolka xor waaye, waa wataa tiimkaasoo ha noolaadaan, tiim wax barta waaye, dad aqoon le waaye, meeshan dad oo lagama baqaayo niyo mawaalintaadi.
Jaamacada waa kula hadla Kaazan, waa kula hadla, si toosaa kula hadla, mar dan kulama hadla.
May.
Wallaahi oo billah oo tala Ilaahay Dhegeyso Jaamaco, dhegeyso.
Mama jiraba ha.
Wax hadhow kaa daba imaanaya, nin dhalinyaraa tahay, waa ku wadanaa, madaxa noo saaran tahay, brother, aan isxushmeenno.
Sax.
Recalculating.
Bas waa Kaazo, intaasaan kuleeyahay.
Haye kaaso, haye.
Recalculating.
Waa saari saari saari.
Jaamaca, adoo qaawana lagu keena haddaa joogaysa.
Yaa abo.
War weyne weyne weyne.
Haye, 5 minutes kaaga qaada baadna.
Ha, sug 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 sug, maqnuudka ummadda Soomaaliyeed aa soo dhigay.
Aniga wax igama gelin dhexaa ka ahay sheekada ya shuushiya dhiiqada maa naga dhaaftay ama ay ku keenaan.
Wasaa candhuufa lagaaga tufaa, video aan kaa hayo. Ruux maqnuud ahaan jira riiqdu maamaha wuxuu ku maldahayahay waa meheradiisii. Maqnuudku meheradiisa unbuu ka sheekeeya. Haddaad aragtaa nin kaasoo kaasoo ka socda, kaasoo ku haya futo iyo dabo iyo siil, caqligiisu ma dhaafsiisna, ma jirto caqli kale ma jiro. Kaasow futadeedaan hayaano, kaasow kaasow waa hayaa moogta, shuunaa ku yaala moogta, soo dhig waryaa waxaad hayso. Kaasow shuumankii aad maxaalta afduubateen, shuuman kamida soo qarxiya. Kaasow kaasow soo qarxiya. Yaa ilmo qasiis, yaa ilmo dhilo, ma jirto ninaa nin dilay iyo nin ragaa wax iska celiya iyo sheekadii Cigaal Shiidaad ma maqli jirtee.
Kaasoo 2026 haddaad la hadasho, futadaadaan hayaa, shuunkaagaan hayaa, waa soo qarxina. Waa kaniisyada ummadda Soomaaliyeed, waa kaniisyada ummadda Soomaaliyeed. Bal eeg in adeer, ciqaab iyo cuquba Ilaahay baa ku dhacday qofkanaad u malayso, walaalo, shuun islaan waayeelahoo dhammaada garkiisii. Ilaahay idinku dhaariye, qofkanaad u malayso bisqin waayeeloo dhammaatay. Shuunka waayeelku markuu ka dhammaado, hoosta soo yara jilicda, maaragtay, waa soo godaa, moogtahay, garkii sida shuunkii usoo go'a. Waxaase waa cuqubadii giridhi, waa cuqubadii siduu naag hoosteeda.
Ayaan la abo kusoo qoraya ab Jaamac.
Muudka, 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 qalbi iigal. Sida maaragtay khaniiskan uu naag siilkeeda lasoo qarxiyo u daawanayay.
Ayaala aaway.
Yara sug muudka wadama inaad shanta.
Aya ku socaye.
Jirto, waad iga soo dhex gasho, waad iisoo bilaabaysaa. Iisoo bilaaw walaal, iisoo bilaaw, daqiiqadayga iga soo dhex gasho.
Aya waa kusoo bilaabaa Ka dhex gelina bal.
Iisoo bilaaw. Iisoo bilaaw, iisoo bilaaw. Haa, khaniisyada ummadda Soomaaliyeed ee kaasow, kaasow, cid ogaadeen la yidhahdo lacaynaya ma jirto, ogaadeen la haystaa ma jirto. Ha ku daba dhuuban ogaadeen, ogaadeen afkaygaas igama soo dhicin, mana haysta ogaadeen. Waxaan haystaa nimanka markay hadlayaan, kaasow video waa ka haya, futadeeda la fuulaya, magta shuukeedan haya. Walaala, shaqo kale ma qabatin, waa camaladiinii, waa camaladiinii. Ruux maqnuud ahaan jira layidhi hadduu kuu mahmaha, wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii, meheradiinii, shaqadiinii alyoomka ahayd ood qabanayseen, futo la foorariyo iyo siil lasoo duubo iyo shuun la xisaabiyo, dee intaas bay ahayd. Adigana sidaad shuun iyo siil u fiirinaysay, wejigaaga iyo afkaaga siil buu u ekaaday. Warkuma ku dhacawaariya, weliba siil duqoobay, islaan 92 sano jirta siilkeedii ayaa garkaagii iyo wejigaagii noqday. Walaala, shuun dhammaaday oo duqduqowday sidaad u fiirinaysay, indhihii iyo maskaxda, ilaa jirka biniaadamku maskaxda ku xiran yahay, garkaagiyaa shuun duqooba u ekaaday, waa kaa raabuqa noqday, waa kaa googo'ay, waa kaa hoog iyo halaanbay ku haysato, dacayihiiyaa ku dhaadheeraaday. Sidaad siil u ilaalinaysad u fiirinaysay, faruuryahaagiyaa siil isu bedelay. Marka abaaye macaanto, kaalay futada aniga Ilaahayga subxaana watacaala cafir dhilo dhil war aniga Ilaahay siil siiyey, Ilaahayga subxaana watacaala ii jeexay. Laakiin waxa iga liita ninka nin u fadhiisanaya, u foorarsanaya iyo ninka foorarsanaya, hoogayo ba'ayo, istakfir, mataasaa noloshaad ku dhimateene. War aniga Ilaaha ii sameeyey afyar, aniga Ilaaha ii sameeyey, alxamdulilah. Dilooy dil waxba iga qaadi mayso walaal, siil baan leeyahay Ilaahay ii sameeyey, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Laakiin ka waran ninka halkaa soo fadhiisanay, kaasow surweelkaa kuu furanaa, kaasow waa ku fuulaano, kaasow waa foorarsanaysaano, kaasow aniga fadhiiso waraa afkan ku nacala tulli caleyk. Qoomuluudiyada, qoomuluudiyada dhaleen, goormeed ragga la fadhiisanaysaan? Goormeed gola rag leeyahay imaanaysaan? Goormeed Soomaalida gobta ah inta la xifaaltantaan ragga soo dhex gashaan, ragga sideedoo kale u xifaaltami doontaan? Goormeed golaha ragga imaan doontaan? Makhnuudiinta, makhnuudiintu dhashay tiimkaasoo la yidhaaha xaaraanta ay sarqaaminta ay nolosha ka dhacayo, goormeed imaan doontaan? Taani Shuushu Cabdiya, video aan kaa haya. Aniga walaalo ma isticmaalo daroogo, mana ihi gabdhaha yararkaa ee Nairobi lagu wanjalay ee xaaladaha iyagoo ku jira lagaga faa'iidaystay. Ma fahmaysaa? Faransiiskan ku noolaa, Baarisaan dhex deganahay, anaabay sukaa sheegaya, Baarisaan dhex deganahay. Shimbiran saa agteeda uma imaan karaysa saa. Golaha qoomaluudkuna ma taga anigu dee. Qaniisiinta iyo qoomaluudyadu meeshay fadhiyaan, kaasow, kaasow, ragga ragga fuulo golahooda ma tago walaalo, xaaraan bay ka tahay. Gabdhaha ragna waa kasoo tageen. Hadda maxaan ku sheegay? Naa gabdhaha haddaan idhaahno annaga cuquba iska gir may waryaanaya, waxaan ninna ahayn naagna ahayna u dhexeeya ee la yidhaha kaasow waryaanaya. Waayo walaala, dumar anigii ah, anigiya dumar, anigana Ilaahay af yar uu siiyey, ayagana futaday biyo ku leeyihiin. Marka dumarnimo haddaan ku tilmaamo, anigiyo cuquba iska gelaya qalbiyaal, mayla socotaan? Laakiin iyagu waa waryaanaya, waa waxaan ragna ahayn, dumarkiina ka tegay, dumarna ma ahan oo ma gaarinin, raganimadiina waa kasoo rawaxeen, gacantay kasoo wada riteen, nimankay u foorarsadaan. Nacalatulle caleyk tu, waxaanba ku nacay hedha. Maxaad alkulistayaal la wadatiin? Haddaad wax barateen, maxaad alkulistayaal la wadatiin oo sarqaamiin la wadatiin? Taaniya, ma ninkaanad u doodaysaa nacala aabiye kuyaalka fataalka yaa makaabaad u doodaysaa? Sarqaan, sarqaan dhalay oo aalkuliiste ah oo nolosha ka dhacay oo adduun iyo aakhire ka yaqaana inuu koodhiin iyo kokaliin iyo gaas iyo kiniinyaal saa isugu dardare, afka buluuga oo afka saa uga ubriyo ee gabar yar fitadeeda uu duuba maahane, golaha raggu ku caweeye maba tagaba. Marka waryaa naayaadan meesha ku xiran ee xabsiga ku jira ee addoontii Kenyaati ka war, Ilaahan ku dhaariyay, waxaa Soomaali sheeganaya oo ku aftirsanaya nin addoomeeya wuxuu ka faanayo, Kenyaatiyaa kaa faanaya adiga oo kale. Uf, waxa ay samaynayaan nimankaa, dhaqan xumada ay Soomaalida la yimaadeen, saasaa sanka inta laynkaga qabsadaa liinka wesusay. Matagaa dadkii Soomaalida ahay ka haya magacii Soomaaliyeed iyo karaamadiisi iyo sharaftiisi yaa diseen. Gabar yar Oo Maryan Axmed la yiraah, oo gibil cada, oo weligeed aan ummad dhibaato u geysanin, oo weligeed iyadoo qof caynaysa aan la arkin. Kaasow nooga soo qaadno ganacsigeeda dukaanka koodhiin ku soo. Kaasow sharmuuta tanaaya, cabgaaskan kiniinigan cun. Maryan Axmedey noloshaad gabar yar ka riday. Idima caayin, qabiil ma cayso, TikTok ma timaad, kama xifaaltanto, qofna kuma maqna. Xoole inaad dhacdan, inaad sarqaamiin tihiin oo nolosha ka dhacday. Dukaamadaad baad ka soo qaadataan gabar yar oo dukaan u furan yahay ee laba kareemooyin, laba baati ka raadsanaysa, halkaa intaad usoo fadhiisataan, "Kaasow, kaasow, heblaayo maanta nooga kacsan tahe, gaaska iyo kaniiniyaashii cirbadihii waa dhammaadinaa laga soo qaado." Futooyin gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo qurux badan ayaa dabooyinkooda soo duushan. Caku darajada qiimaha halkaa markay raganimadu gaarto inaan inta taga iskama tagaa dhaanta. Waa walaalayaal, ragga Soomaaliyeed waa idinka raaligelinaya. Aniga nin meeg ilama qaadana, waxa ila qaadatay waryaana ayaa waxa la yidhaha oo tiimkaasow la yidhaahdo aad iyo aad. Waryaana ayaa waxa la yidhaha oo tiimkaasow la yidhaahdo ee khaniisi ah ee maqnuudin ee golihii maqnuudinta ka maahmaahyo kasoo tirin jiray, kuwaan baan meega la qaatee. Inamada Soomaaliyeed waan idinka raaligelinaya. Ogaadeen badanow, raalli noqda. Culumo xaaraan bay ka tahay.
Halkaan wiilka sii markaa way kaa gashay.
Shaqo kuma lihiin.
Can I say something though? Maanta dhanaa dhegeysanaya, annagana dhexda wax ma dhihi karaa? Okay, Jaamac, fiiri, waxba ma tareys maanta dhan tiimkaas oo khaniis kuwan kalena dhahaan sharmuuto waxba ma tareyso.
Yaa dhahay?